Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay shirguddoonka golaha guurtida Somaliland. Kulankaasi oo ahaa mid isxog waraysi ah oo ay xubnaha shirguddoonka golaha guurtidu madaxweynaha ka siiyeen warbixin ku saabsan xaaladda guud ee dalka ka jirta, hadday tahay nabadgelyada, dhexdhexaadinta beelaha oo ay door muhiima ka qaataan xildhibaanada golaha guurtidu, iyo u diyaargarowga doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo la filayo inay qabsoomaan sannadka 2019-ka. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna waxa uu dhankiisa golaha guurtida ku ammaanay dadaalada ay ka sameeyeen arrimaha dhexdhexaadinta iyo isu soo dhoweynta beelaha ay diriirtu ku dhex marto deegaanada qaar, iyo dadaalka ay ugu jiraan in shacabka Somaliland ku dhaqani ay noqdaan kuwo nabadgelyo iyo walaalnimo waarta ku naalooda. Xubnaha shirguddoonka ee madaxweynaha kulankani la qaatay ayaa waxa ay kala ahaayeen guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Siciid Jaamac Cali, iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha guurtida Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Sheekh Madar. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxa uu maanta xafiiskiisa kulan kula qaatay xildhibaan James Carver oo ka tirsan mudanayaasha Baarlamaanka Midowga Yurub, islamarkaasina ah xildhibaan si weyn ugu ololeeya jiritaanka Somaliland iyo aqoonsi raadinteeda. Kulankani ayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo xildhibaanku waxa ay kaga wada hadleen arrimo ku saabsan aqoonsi raadinta Somaliland, iyagoo madaxweyne ku-xigeenka iyo xildhibaanku ka wada hadlay laba shir oo ka qabsoomi doona magaalada Brussels ee waddanka Beljimka. Cali Maxamed Xuseen, Saab TV, Hargeysa.